الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabweynaha magaalada Burco ayaa isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxaa, kuwaasi oo ku oogayay goobo kala duwan. Dadweynaha ugu badan ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Lamsey ee magaalada Burco, waxaana kala qayb galay madaxda gobolka, degmada, culimada iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn u sugayay ammaanka goobaha lagu tukanayo salaada ciidda. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayde, duqa degmada Burco iyo qaar ka mida culimada oo salaada ka hor dadweynaha la hadlay ayaa aada ugu dheeraaday muhiimadda nabadgelyada iyo sidoo kale sidii looga qayb qaadan lahaa ilaalinta deegaanka, islamarkaana loo joojin lahaa seerayaasha sharci darrada. Intaasi kadibna waxaa madaxda iyo dadweynaha oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay hambalyo u direen guud ahaan shacabka Somaliland, madaxda qaranka, ciidamada iyo eheladooda.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Halkan waxaan salaan uga dirayaa dhammaan ummadaha islaamka ah, gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer dadka ku nool oo dhan. Waxaan leeyahay kulli caam, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamaya dhammaan ummadda muslimka meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa nabad ha idinku gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwada koowaad, dhammaan madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha guurt, golayaasha.
TV-ga qaranka marka hore waa mahadnaqaynaa, weriye Nakruma iyo Mustafa Tiijar. Mar labaadka waxaan maanta halkan ka salaamaynaa madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada marwo, golayaasha wakiilada iyo guurtida, golaha xukuumadda, ciidamada qaranka Somaliland, weliba ciidamada difaaca jiidda hore kaga jira. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaa sanadkii ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciidda waa Ciidul Adxa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ugu horeyn shacbiga ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan halkan salaan iyo hambalyo uga dirayaa reerkayga iyo caruurtayda oo ku nool waddanka UK, magaalada Birmingham, iyo golahayga degaanka iyo shacbigayga reer Burcaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay iiddaa iiddeeda haynuu gaarsiiya nabadqab iyo waddanka la ictiraafo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda bashbashi barwaaqo ku iida. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa faamligeyga, shaqaalaweynaha shirkadda Heeko.
Dhammaan muslimiinta adduunka, shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogaba, guud ahaan gobolada Somaliland, ciidanka qaranka iyo xaasaskooda, dhammaan golaha wakiilada, golaha guurtida, dhammaan shacabweynaha, hooyaday Sahra Axmed Shire, aabbahay Cabdiraxmaan Ismaaciil, walaaladay iyo dhammaanba asxaabta kala duwan aan asxaabta nahay, bahda dugsiga dhigolayaasha magaalada Burco iyo ardaydiisa iyo waalidiintiisaba, waxaan ku salaamayaa ciid mubaarak.
Faamiliga, asxaabta, anoo ku bilaabay saaxiibada qaali ilana socota Najmo Cilmi Maxamed, dhammaan ehelkooda iyo qaraabadooda. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Seyni Mire Xasan. Waxaan kaloo salaamayaa walaaladay oo kala jooga Sacuudi Carabiya, Garowe, Burco. Waxaan salaamayaa saaxiibaday, maamulayaasha iyo macalimiinta iskuuladeyda. Waxaan kaloo salaamayaa qof anigaygu qaaliya, si khaasaan u gaar Hodan.
Wandhowahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloon aad u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadiisa.
Taala wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidul caafiya. Marka labaad halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida iyo Allahu mustacaan iyo marwada madaxweynaha iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo salaamaya ciidanka qaranka jiidda hore ee Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dhammaan shucuubta islaamka meel kastoy dunida ka joogaan waxaana ku hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Udxaa. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa dhammaan faamiliga, aabbo iyo hooyo iyo asxaabta ugu horeeya Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed.
Meel kasta oo akhyaarta iyo asxaabta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikulli khayr.
Geesta kalena, wararka naga soo gaadhaya degmooyinka Duruqsi, Qorulugud, Balidhiig, Dhoqoshay, War Cibraan, Qoryaale iyo Riyo Xidho Kalbare ayaa sheegaya in si nabadgelyo ah loogu tukaday salaada ciidda. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland,